الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Suurat Almaacuun ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, waxay soo degtay intuusan nabigu sal alla alay wasalam Madiine usoo hijroonin. Waxay ku saabsan tahay oo ay suuraddu ay muujinaysaa astaamaha ama calaamadaha lagu yaqaano dadka aan aakharo rumaysnayn oo abaalgudka iyo xisaabta aakhare aan rumaysnayn. Dadka astaamahooda ayay suuraddu wax ka sheegaysa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ara'ayta, bal waran, alladii midkii ka warran, yukadibu beeninaya, biddiini abaalgudka beeninaya, abaalgudka aakharo midka beeninaya, bal midkaa ka warran. Fadalika kaasi alladii midka weeye yaducu tikhaantikhiya alyatiima agoonka, agoonku riixaa, walaa yaxudu mana tirtirsiyo, calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa, miskiinka quudkiisa kuma tirtirsiyo, dadka kuma booriyo. Fa waylun halaag lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu saahuuna kuwa moog ah can salaatihim salaadooda xaggeeda, salaadooda way moog yihiinoo waxba kamay og. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, khalqiga Ilaaha istusa, oo wayamnacuuna diida almaacuuna, yacni waxa weeyaan samafalka ama maacuunta diida. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'aytada ma aragtayna waa la dhihi karaa, ka warranna waa la dhihi karaa. Ma aragtay ama ka warran midka beeniyey abaalgudka aakharo, kaas maxaad ka taqaanaa wey, maxaad arrinkiisa kala socota? Waa lagu sheegaya astaamaha lagu garto ee lagu yaqaano ruuxa aan abaalgudka aakharo rumaysnayn waxa weeyaan fadalika aladii yaducu alyatiima, agoonka ayuu tikhaantikhiyaa. Daciga waa inagii soo marnay, yudacuuna ila annaar, qadaadka la qabto xoog loo tikhaantikhiyo ayaa daciga la yidhahda. Waxaana laga wadaa agoonka ayuu ka riixaa xaqiisa, agoonka xuquuqdiisa, waajibaadka uu leeyahay, waxtarka iyo samafalka uu mudan yahay ayuu ka riixay oo ka tikhaantikhiyaa. Xaqiisuu qaataa, xoolihiisuu ku xadgudbaa. Midkaasaa waxaa laga wadaa yaducu lyatiim, leanna waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala agoonta Qur-aanka aad buu ugu soo celceliyay xaqa ay leeyihiin iyo waajibka ay mudan yihiin, samafalka ay leeyihiin, in xoolahooda iyo xuquuqdooda aan lagu dhiiranin. Sababta aada loo adkaynayna waxa weeye agoontu xoolahooda wax difaaca ma leh, dadkaa kale xoolahooda iyagaa difaacanaya, laakiin ilmuhu mar hadday yaryar yihiin aabbahoodna dhinto, xoolahooda nin walbaa hunguriyeeya. Marka yaducu lyatiima, ruux haddaad aroorto agoonta iyo yacni dhibahayo oo af ama adin ka dhibaya ama xoolahoodiiba ku xadgudbaya, ninkaasi waa ninaan aakhare iyo xisaabteeda ku talagashanayn. Nin aakharo iyo abaalgud aakharo rumaysan agoon iyo xoolaheed isuguma dhowaado, xaq agoonna kama agdhowaado macnaha. Marka haddaad aragto waa astaan lagu garto ruuxaasi inuusan abaalgud aakharo rumaysnayn oo uu beeniyey. Waxaa kaloo isagana astaanta labaada, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka masaakiinta laga wadaa quudkeedana kuma tirtirsiyo dadka. Lama dhihin isagu ma siiyo, xataa hadduu siiyo Oo masaakiinta wax taro, laakiin uusan afka ka hadlinoo war masaakiinta wax hala taro uusan dadka dhihin oo uusan ku boorinin oo ku tirtirsiin, ma nabadgelaya. Waxaa la rabaa inaad wax tarto, adiga aad jeebkaagana wax ka tarto, marka xigtana inaad dadka ula hadasho oo tidhaahdo war dadkan danlayda iyo masaakiintan iyo dadkan baahan wax tara. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudkiisa iyo quudintiisa mar hadduusan ruuxu ka shaqaynaynin oon ku tirtirin bulshada inteeda kale uusan ku boorinaynin, ayadana astaan waxay u tahay inuusan ruuxaas uu beeniyey abaalgudka aakhare, inuu beeniyey bay astaan u tahay. Intaa markii lainoo sheegay baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliin. Dadka qaarkood oo salaada tukada ayaa laga hadlay, laakiin salaadda ay tukanayaan ay tahay salaadaan saxsanayn. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qoladaas inay yihiin dad halaagsamay oo alla agtiisa cadaab iyo ciqaab kule. Waa kuwa tukada, ma aha kuwa salaada iskeedba uga tagon iyagu foodba dhiginba, kuwaasi warkooda ma hayna iyaga. Laakiin waxaa laga hadlayaa lilmusalliina, kuwa tukada wey. Ha tukadeene waxaa la yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, salaada ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiin. Way moog yihiin waxaa laga wadaa way halmaamaan. Waxaa laga wadaa salaadii sidii loogu talagalay uma tukadaan, wax magac salaadeedle waa la yimaadaan oo waa foorarsadaan oo wuxuun waa sameeyaan, laakiin salaadii sharcigu sheegay ma tukadaan, waxuun bay halleeyaan, waxbaa ka hadlaysan salaadooda. Waxaa dhici karta wax inay ka hadlaysan tahay ikhlaaskii oo ilaahay dartii ayna ula jeedinoo dana kale ay wataan, oo aayadda ka dambaysaa sheegto aladiina hum yuraa'uun, ikhlaaskii baa ka maqan salaadda. Yacni waxay u tukanayaan magacdoon, waxay u tukanayaan ha laydin sheego, waxay u tukanayaan ha laydin arko, qasadkoodu maba ahaba ilaahay agtiisa aad wax kaga hesheen, dana kale u tukanayaan. Sidaa hadday salaadu tahay waa salaad saaxiibkeed moog yahayoo salaad sharci a ma aha, saaxiibkeeduna halaag iyo cadaab buu leeyahay. Saas way macanaha. Waxaa ka mid a maalan oo soo gelaya salaadda oo wakhtigeeda laga dibdhigo. Salaaddu wakhti bay leedahay, wakhtigii ilaahay ugu talagalay haddaad ka dibdhigto, intaad ka saarto wakhti kalaan tukanayaa aad tidhaahdo, shareecaduna aynan cudurdaar ku siinin, waxaad soo gelaysaa fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii waa tukanaya laakiin wakhtigeedii ma tukanayo. Mar haddaadan wakhtigeedii tukanaynin macnaheedu waxa weye salaadiisii nin moog baa tahay. Saas way macnaha. Waxaa soo gelaya yacni waxa weeye aabayeel darro, salaadda inuusan ruuxu wax aabayeelaba u yeelanin, ma baranayo, ma saxanayo, yacni waxa weye dadkaa unbuu iskaga daynaya, iska raacaya. Yacni salaadda markuu ku jiro waa iska fara ciyaarahaya, jidhkiisaasuu iskaga mashquulsan yahay oo mar uu marada hagaajista iyo markuu jidhka xoqxoqda iyo nin salaad ku jiraba ma moodidba. Aladiina hum can salaatihim saahuun, lianna hay'adda salaada loo tukado waa khushuuc, inuu ruuxu jidhkiisu uu macnaha waxa weeye uu hogto oo khushuuca la doonaya. Marka khushuucdii male, wakhtigeedii baa laga saarayaa, niyadii iyo qasadkii ma saxsana. Intaasoo dhan waxay soo gelayaan aladiina hum can salaatihim saahuun bay soo gelayaan. Lagama wado marka dadka salaadda ka taga, kuwa iyagu salaada iskeedba aan tukanin, kuwaas iyagu taariku salaad baa la yidhaahdaayo, kuwaasi gaalo wey, kuwaas islaam iyaga lagu tirin maayo, kuwaas warkoodu meel buu yaallaa. Laakiin kuwan laga hadlayo waa kuwo salaada tukada laakiin salaadii halleeya. Waana kuwuu nabigu ku sheegay sal lay slam xadiidka saxiixa sida ka sugan salaadda inaan laga aqbalin, oo nabigu uu ku sheegay sal lay waslam nin 60 sano tukanayay oon hal salaada ilahay ka aqbalin subxana wa tacala. Limaada? Leannu 60-kaa sano kaana yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Marna sujuuduu dhammaystirahayo rukuucdaa wax ka dhimanaya, mar rukuucduu saxayo sujuuddaa wax ka dhimanaya, marba salaadiisa waxbaa ka dhimanaya. Kuwa noocaasoo kale way marka. Ayib, taas markii lagu sheego la yidhi salaadooday halleeyaan oo niman salaadooda dan ka gala ma aha, baa waxaa lagu xijiyey wayamnacuuna almaacuun. Maacuuntana way diidaan. Maacuuntaas sida Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi uu ku fasirayo, almaacuunu huwa almacruufu kullu huwa, wax kasta oo samafal ah maacuun baa la yidhahdaa. Cikrima wuxuu leeyahay maacuunta waxaa samafalkaas waxaa ugu koreeya ugu sarreeya sekada waajibka, waxaana ugu hooseeya alaabta yaryarka ah ee macnaha la kala adeegsada ee laysku caawiyo. Saas way macnaha. Tafsiirkaasaa u fiican in la yidhaahdo wayamnacuuna almaacuuna, Waxaa loola jeedaa wax kasta oo waxtar ah oo Ilaahay khalqigiisa aad wax ku tarayso. Sakada waajibkay xoolaha ka go'daa ugu sarraysa, alaabta yaryarkee la kala adeegta ee loo baahan yahay qoysasku isa siiyaan yaa ugu hoosaysa oo soo gelaysa. Saas daraaddeed baa culimmada salafka qaarkood iyo mufasiriintu waxay ku fasirayaan yacni waxyaalaha yaryarkee inta badan dadku u wada baahan yihiin oo ninna uusan ka maarmin, sida maalan biyaha iyo dabka iyo yacni waxa weye qaadada iyo digsiga iyo faaska iyo yani waxa waxyaalaha yaryarkee guriga inta badan la kala qaadqaata ee derisku u baahan yahay, oo mid qaniyoo taajira iyo mid faqiir iyo guriga mar walba looga baahan yahay ee la kala ergistee la kala qaato. Taasay culimmada mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan maacuunta. Wayamnacuuna almaacuuna, way diidaanoo dadkaa dariskoodaa kuma caawiyaan waxyaalaha yaryarkay u baahan yihiin. Taasi waa soo gelaysaa. Waxaase soo gelaya wax kastoo ixsaan iyo samafal ah, wax kastoo samafal ah, ama mid Ilaahay kugu waajibiye ha noqdo, ama mid macnaha waxa weye mustaxab oo samafal oo wanaagsan oo ha noqdo. Wax alla wixii khalqiga Ilaahay waxtarkiisa ah ee khalqigaa lagu caawinayana way diidaan oo way reebaan oo ma bixiyaan. U fiirsa marka, maxaa halkaa ka soo baxay? Natiijada ka soo baxday waxa weeye, Ilaahay xidhiidhkiisana kuma ay fiicna, khalqiga xidhiidhkiisana kuma ay fiicna. Natiijadu waa taa, soo maarta? Khalqiga xidhiidhkiisa kuma fiicno, agoonkiina way tikhaantikhiyaanoo xaqiisay ka qaataan oo ka riixdaan. Miskiinkii ha la caawiy iyo bulshada inteedii danlayda ahaayee rafaadsanaydna ma dhahaan. Xidhiidhkay Ilaahay la lahaayeenoo salaadii ana ma hagaajiyaanoo xidhiidhka Ilaahay waa ku xun yihiin. Waxtarkii khalqiga Ilahay wax la tari lahaana kuma fiicno. Wayamnacuuna almaacuuna. Dadka aan aakharo iyo abaalgudkeeda ku talagashanayn waa kuwaas. Saas way macana. Ara'ayta, bal warran, ama ara'ayta, ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini, abaalgudka aakharo beeninaya. Marka abaalgudka aakharo midka beeninaya, midkaa isaga ama aragtay ama ka warran midkaas, ma taqaana? Fadalika kaas alladii midka weeye yaducu tikhaantikhiyo oo riixa alyatiima, agoonka xoog u riixa oo afka ka riixa. Afka riixidda afka waxa weyaan macnaha af xumaynta wey, ama adinka ka riixo, gacmaha iyo lugaha ku riixo, riixidid yani dhab a riixo, xaqiisa ka qaata. Oo walaa yaxudu aan tirtirsiyin annaasa dadka way macnaha, dadka kuma tirtirsiyo, kuma booriyo, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisa. Yacni miskiinka bulshada qaybteeda baahan way macnaha, quudkiisa iyo in wax la tara kuma booriyo. Fawaylun, halaag, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna moog. Salaadooda ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiinoo khushuucdeediibay moog yihiin, wakhtigeediibay moog yihiin, yacni waxa weye ikhlaaskeedii way moog yihiin, arkaantii iyo waajibaadkeedii bay moog yihiin. Way hallaynayaanoo salaaddii sayaheed uma tukanayaan. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadkay istustusayaan. Marba haddii cibaadada istustus uu kaa galo, cibaadadaasi waa kaa dhimatay. Ilaahay agtiisa inay cadaab kuu kordhiso mooye, Ilaahay agtiisa wax ajirood ka helaysa ma ay jirto. Saas way macana. Ama cilmi la barto ama la barayo ha noqdo, ama ha noqdo sadaqa la bixinayo, ama salaad la tukanayo, ama jihaad iyo dacwo ha noqdo, wuxuu marba hadduu qasadka ka hallaabo, Ilaahay inuu kaa fogeeyo mooyaane kuu dhowayn maayo. Aladiina hum yuraa'uuna, istustusaya. Waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano wey. Dhaqanka munaafiqiinta wuxuu yahay, markay cibaadaysanayaan qalbigooda waxaa ku jira khalqigaasay fiirinayaanoo wax kaga rabaan, Ilahay wax kagama doonayaan subxana wa tacala. Oo wayamnacuuna diida oo reeba, khalqiga ayay u diidaan oo ka reebaan almaacuuna, waxyaabaha laysugu samafalo. Yacni waxa weye shayaasa, waxyaabaha laysku kaalmeeyo laysugu samafalo, sida sakada iyo sadaqaadka iyo alaabta yaryarta ergisada lagu kala qaato ee derisku kala qaata iyo waxyaalahana way diidaanoo way manciyaanoo khalqiga Ilahi subxaana wa tacala wax kuma taraanoo ma kaalmeeyaan.